Madaxweyne maanta haddoo noo noqdo asagoo musharaxo, waxaan dhankeena asagoo madaxweyne, waxaan u maleynayaa in anagoo gaari cad ku socon in la arki doono mustaqbalka, insha Allah.
Ilaahay Cumar madaxweynahan ka dhignay, muraadkiisa Allah sahlo.
Waa musharax madaxweynihii ugu horeeyey ee dadka baayaha gaarka oo soo xasuusta waay misoo beentay marka.
Cumar Cabdiqaadir Fiqi muraadkiisa Alla sahlo.
Musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Cumar Fiqi ayaa deeq raashiin ah gaarsiiyey dugsiga farsamada gacanta ee naafada ee Sanca si uu u taageero ardayda iyo maamulka dugsiga. Deeqdan oo isugu jirtay raashiin kala duwan ayaa goobtii lagu wareejinayey waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Yaaqshiid, Kaaho Cabdi Calasow.
Deeqda aana soo gaarsiiseen waxaan leeyahay deeq barakaysan Allah ka dhigo. Intii Ilaahay israaqadooda uu ugu talagalana waxaan ku nafacaada Allah ka dhigo, insha Allah. Waxaan ku raa wixii dadka soo dhiibtana Ilaahay shartaa ka xijaabo, abshirta Allah waafajiyo, kheyrka Allah waafajiyo. Qof kasta oo wax baxsanaysa ee dadka masaakiinta inay rabto, nuuc alla nuuc ay rabto ha ahaatee, waxaan leenahay hala soo dhowaado. Dadka masaakiinta ahay meesha jooga hala soo ogaado, hala soo fiiriyo. Qof walbo ee sadaqada jaariya inay baxsato ugu tala gashay, intii soo dhiibtana waxaan leeyahay kheyrka badan, midka kheyr badan. Cumar Cabdiqaadir waxaan leeyahay asigana Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan inka kheyr badan oo ka nafacaad badan Allah siiyo. Meeshaan meel waxa soo qaado wax kasii kheyr badan Allah u dhigo. Intii Ilaahay ugu talagalay inay cuntaana kuwa ku anfacaada Allah ka dhigo. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda lagu wareejinayay deeqda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha macadka naafada farsamada ee gacanta, Cabdi Xuseen Axmed, iyo afhayeenka macadka, Sacdiye Cabdulaahi Diiriye. Dhankiisa guddoomiyaha macadka, Cabdi Xuseen Axmed, ayaa ugu mahad celiyey musharaxa deeqda uu soo gaarsiiyey dugsiga.
Bismillaah, alxamdulilah, shukur bcaalamiin. Maanta waxaa joognaa xaruntii naafada Sanca Disability Center. Waxaa deeq raashinna soo gaarsiiyey walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax madaxweyne. Waa musharax madaxweynihii ugu horeeyey ee dadka baayaha gaarka oo soo xasuusta waay misoo beentay. Marka waxaan u maleeyaa musharaxii ugu horeeyey ee dadka baayaha gaarka soo xasuusta waa musharaxow. Ilaahay kugu guuleysiiyo. Bil soonqaad waaye, Ilaahay sadaqa jaariya lagaaga dhigo. Dadkan aa ujeedid waa ujeedid, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Marka maanta waxaan u malay doonaa raashinkan aa u keentay si loo kala dardaran yahay dadka hadda loo kala siina waa la kala dardaran yahay. Hooyagaas ilmaha barjaajiskaastaan, kuwa daran, kuwa aragala, kuwa sokor qabaa jiraan, kuwa dhiikar qabaana, kuwa karsaloo qabaa jiraan. Anaga meesha hadda badar haddaan ku karsano, qaarkood ma cuni karo, waxay cusbaa ka badatay, si gooniya rabaan. Marka waxaan sameynaa ahmiyadda gaar waxaan siinaa dadkaas xanuunsan ayaa siinayna, ugu siineynaa oo meeshaan fadhaan oo badan yihiin, oo sokor qabaan qaarkood, oo dhiikar qabaan, oo karsalo qabaan. Musharax Fiqiyow, Ilaahay sadaqa jaariya la kaaga dhigo. Meeshii loogu baahnaya maanta ka dhibta, waayo bil barkeysana lagu jiraa, dadka xaaladooda waa iska waa ujeedaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta waa ka farxisay, adna Ilaahay kaa farxiyaan ku dhahayna. Waxaan saa noo xasuustan Allah ku xasuusto, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u malay doonaa tiimkii oo noola soo adeegay walaalsheen iyo walaalkeena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sadaqa jeer Allah ku dhigo, waayo xarunta naafada, dadka naafada mar walba iska fiirsaanayda, waa iska imahan bis meesha haa la keena ee dhaha mis cawo ha dhihin, maalin ha dhihin, habeenka waa lagu suxurtaa, waa lagu afuraa, waa lagu casheeya. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, khayrka waa kana Ilaahay baryaan, Ilaahayna waa kana wuxuu ugu soo dhiibay maanta musharax madax. Musharax ma naqaan anag, Ilaahay noogu soo dhiibay. Marka insha Allahu taala idinkan annakan waxaan rabnaa dadkan Ilaahay ha ku guuleeyo musharax, cadawadan Allah ka qabto, foolguula Allah ka dhigo. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo musharax aan ka codsaynaa inuu hal bir haddana xarunta soo booqdaan ka codsaynaa. Waxa waaye meeshaan baahi badanaa ka jirta, waa ujeedaa. Xarunta horta inuu soo booqdo ayaa ka codsaynaa horta, oo soo arko horta baahidee ka jirto. Hal mar musharax alaasaa ka codsaynaa. Waxaana noqon doonaa musharax ugu horey oo xarunta imaado noqon doonta. Haddana hadda musharax ugu horeeyey oo deeqeena mogta, haddana musharax ugu horey oo xarunta soo siiya dadka baahiyaha gaarka soo siyaartay naqay idan taariikheena insha Allahu tacaala.
Annagoo ah dadka naafada ah ee degmada Yaaqshiid ku nool, maanta waxaa noola keenay deeq raashina, kheyr badan Allaha siiyo. Waxaa noo keenay, noo soo dhiibay musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo musharax ah. Wuxuu jecel yahay inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo, insha Allah. Sadaqadiisaa ka horeysa, wuuna noqonaya mustaqbalka, insha Allah. Kheyr badanna Allaha siiyo, muraadkoo jecel yahana Allaha siiyo. Madaxweyne maanta haddoo noo noqdo asagoo musharaxo, waxaan dhankeena asagoo madaxweyne, waxaan u maleynayaa in anagoo gaari cad ku socon in la arki doono mustaqbalka, insha Allah.
Marka waxaan leenahay musharax Fiqi, musharax Fiqi, waxaan leenahay soo dhawow, waa mahadsan tahay, waana kaa qabnaa 100%, aadaa u mahadsan tahay. Marka sida mar hore guddoomiyaha ku baaqa, waxaan rabnaa inaa xarunta soo baaqato musharax. Waxaa noqotay musharaxii ugu horreeyo deeqkeena, misena waxaan rabnaa musharaxii ugu horreeyay ee soo booqday inaa noqotay xarunteena. Waa mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey oo dhankooda hadlayay ayaa si weyn ugu mahad celiyey deeqda uu soo gaarsiiyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Cumar Fiqi.
Cumar Cabdiqaadir Faqay, Ilaahay muraadkiisa asaalo. Ilaahay masharax maanu wixii waa noo keeni, waa aragni. Ilaahay qaarsii, Allow qaarsii, Ilaahay madaxiisa raaji. Maxamed Faqay muraadkiisa Allah asahlo. Ilaahay Cumar madaxweynahan ka dhignay, muraadkiisa Allah asahlo, muraadkiisa Allah asahlo, cadowgii Allah ka qabto. Maxamed Faqa, Ilaahay maclow muraadkiisa asahlo, muraadkiisa Allah asahlo, wixii xuna Ilaah ka xijaabo. Allah tawfiiq hooyo.
Cumar Cabdiqaadir Faqay muraadkiisa Alla astahlo. Ilaahay madaxweyne khayr qaba ka dhigo, cadowgiisa Alla qabto, gacantiisa sheekh maana shaydaan ma qabto. Idam Alla faataxa.
Muraadkiisa Allah sahlo, muraad gaf Allah ka haayo, wax daran wax daajiban Alla ma tus. Muraadkiisa Allaha sahlo, intuu jecel yahana Allaha siiyo, wuxuu necb yahay Allah ka wareejiyo. Ilaahay idankiisa masharaxiisana madaxweyne Allaha gaarsiiyo. Dow madaxweyne naqd asaaba intii nool noo soo rari doonee. Alxamdulilaahi, dadkaaga deeqaaga Allaha badsho, Allaha ku darajeeyo, duulka khayrka qaba Allah kugu xiriiriyo. Ilaahay waxaan kaaga tuuga mahad martiin meel fiyo in Alla idinkaga dhigo.
Waxaa maanta deeq raashina halkaan noo keenay musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo dadka baahiyaha gaarka qabo maanta soo raashin u keenay. Muraadkiisa Allah sahlo, cadowgiisa Allah qabto. Waa nin aad iyo aad dadka baahiyaha gaarka qabo u jecel, waa nin naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalihiis la jeclaaday oo ku camal falay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Naftaada waxaa la jeceshahay nafta walaal la jeclaaw. Musharax muraadkiisa ha tireen, muraadkiisa ha tireen, dadkiisa Allah badsho, deeqiisa Allah badsho, madaxweynaha mustaqbalka Allah ka dhigo, madaxweynaha 2026 Allah ka dhigo. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi muraadkiisa ha tireen. Mudane, waa ku salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 6, sanadka 1447 hijriya, maalin Isniin ah, waxaa halkan nagu soo booqday tiim uu soo diray walaalkeen musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Cumar Fiqi. Waa musharaxii ugu horreeyey ee soo xasuustay meeshaan macadkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isaga iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sadaqadiisa sadaqa jaariya inuu Ilaahay ka dhigo. Sadaqa midda ugu wanaagsan waa sadaqada Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baxsaday, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Tiimkiisana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaysan noqon midii koowaad, waqtiyo kaloo iska munaasaba iska jiro ciidaha iyo waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inuu xeeradan uu soo baaqdo, uu arko waxa ka jiro. Waana 1001 jeer waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayka. Assalaamu calaykum.
Guddoomiye Shamso oo deeqda wakiil kaga ahayd musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Cumar Fiqi ayaa soo xirtay munaasabadda.
Cumar Cabdiqaadir Fiqi uu yiri raashinkan iga gaarsiiya, wax yar waaye laakiin dhib male, waxa kaleetood way imaanayaan. Cumar waa nin musharax madaxweynaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 26-ka isbedelka dhici doono inuu lambar one noqdo madaxweynaha mustaqbalka, ummadana u gargaaro. Waa madaxweyne mar walbaba shacabkiisa la dareene, hadday tahay dadkii abaaraha, hadday tahay dadkii la barakiciyey iyo dadkii naafada ahaayoo maanta u imaano. Waa nin la dareena, waa nin mar walbaba waxaa waaye dadkiisa wax gaarsiinayo. Marka waa idinku soo wareejina, waa idiin keena soo maaha? Haa, intuu noo soo dhiibay asigaana idiin imaan doono insha Allah. Ha, hadduu guulaystane wuu idiin dhisi doonaa guri ay naafada leedahay hadduu Ilaa yidhahdo iga gaarsiiyo u dhahay, asaana idiin imaan doono. Dadka abaarana, wadankiina abaarana way ka jiraan, colaadana way ka jiraan. Adinkana u duceeya insha Allah inuu abaaraha Ilaahay wadanka ka bi'iyo. 4 sano oo abaara oo isku xigto waxaa wax lala yaabo waa dadkii biyo la-aan.
Waxaan rajeynaynaa hadduu guulaystana dadkaas meesha maalin walba looga qaadayo booyadaha inuu ceel u qodi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, asigana waa ballan qaada.